Deeqdan ariga oo gaaraysay 200 oo neef, qaybna ka ahayd xuska nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kana wada deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kuwaasoo guulo la taabakale ka gaaray maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Xoolaha lagu talagalay weyneynta bisha Mawlid oo ku beegan dhalashadii nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa soo ururiyey culimaadudiin ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxayna ugu talagaleen in ciidamada lagu dhiirigeliyo si u sii wadaan dagaalka ka dhanka arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Wisil, Sheekh Cabdulaahi Cali Xayle, oo loo soo wakiishay xoolahan, ayaa ku wareejiyey maamulka degmada Wisil, waxaanu tilmaamay in xoolahan lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada halganka ku jira.
Arigaas waa 180 neef. Waxaana insha Allahu tacaala sidii ay ahayd munaasabadu aan ku wareejinaynaa guddoomiyihii. Waxaana ka horeeya dadka dhan oo islaamka oo magaalooyinka jooga degmada Wisil ku xeeran. Waxaan u dardaarmaynaa inay ayakuna sidoo kale ziyaarta nebiga meeshaan ay u soo iilaan. Maanta waxaan u malaynayaa waxa u habboon oo lagu bixiyaa waa furimaha dagaalka, la dagaalanka khawaarijta, iyo u diyaariya qayb wuxuu haysta ka siiya. Nebigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi waa duulay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan oo ziyaarta nebiga dhigahaya inay maantay mawdican khayrka leh oo jihaadkan fii sabiilillaahi ah oo Ilaahay daraaddiisa ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax kula baxaan. Haddeertaan Ilaahayna waxaan rajaynaynaa Ilaahay u labalaabo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yiri weeye: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka dadka maalyaalkooda ku bixinaya Ilaahay daraaddiisa sidii khawaarijtan oo kale, waxay la mid tahay hal xabbo qofkii sadaqaystay 7 sabuul uu dhaliyey, halkii sabuulla 700 oo xabo u dhaliyey, halkii neefba maanta waxaa uga soo baxaysa 700 oo neef baa Ilaahay u lablaabaya.
Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed ayaa kaga mahad celiyey culimaadudiinka xoolahan u soo dhiibay ciidamada howlgallada ku jira, kuwaasoo qayb ka ahaa xoolaha lagu talagalay in lagu weynayo bisha Mawlid oo ku beegan dhalashadii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sheekh Cabdulaahi sidii uu sheegay, arigaas cadadiisu tahay 180 neef oo ari ah, lagana soo aruurshay meelo badan oo kala duwan laga soo aruuriyey, isla markaasna ay soo dhiibeen niman culamo ah oo madax u yahay Sheekh Cabdikariim Sheekh Cali Cilmiyare, soona wakiishay Sheekh Cabdulaahi Macali Cali. Waan ka guddoomay, waana haynaa, waa ka gadaalkayga mataqan arigaasi u dhooban yahay. Waxaan leenahay sidaas sheikhu u sheegay, waxaa nasiib darro ah meelo nooga dhow meesha waxaa laga soo aruurshay, sidaan maqlay Saaxaqurun iyo meelo ka shaysa laga soo ururiyey. Waxaa nasiib darro ah meelo noo jirta 20 kilomitir ama 40 kilomitir noo jirta weli inaanan isxilqaanka caynkan oo kale weli aanan ku hayn baa nasiib darro ah. Waxaan leenahay war ku dayda Saaxaqurun rag ka soo aruurshay oo culummada ah, waa inaad ku dayataan oo hanugu fiirsan inaan leenahay. Annaga reer Wasiir haddaan nahay, bishii aan soo dhaafnay 225 neef baan magaalada keliya ka qaadnay, aanan baadiye loo aadin. Biyaajo ka horeysana 100 bay ahayd, inta ka soo horeysa lamaba tiri karaba. Intaas waa maalmihii abaarihu ay jireen oo mataqaana xoogaa waxna kala go-een weeye. Marka tuulooyinkii wanaagsanaa oo muxuu ahaayeen wax noo keeni jiray mar kastaba, waxaan leenahay waana iloobeen iyo na iloobin walaalaheen. Ilaahay roobna waana siiyey, waana siinayaa. Kii horan runtii meelo badan baa iska barwaaqa ahayd. Marka waxaan leenahay hanala soo gaaro, meel marxalad baa lagu jiraa, khatar lagu jiraa, lagula dirinahayo qoladaas khawaarijta lagula dagaalahayo. Bishii mawlidna waa lagu jiraa, iyadana waa lagu jiraa, sida hadda sheikhu sheegay. Waa laba darajo oo isheshay weeye, siyaarta nebiga oo loo soo iilay iyo la dagaalanka khawaarijta weeye. Hala ka soo gaaran leenahay. Waxaan leenahay meesha laga soo qaadayna Ilaahay weynaa ha barakeeyo, nimankii isku xilqaamayna maqaamkooda darajada Ilaahay weynayo, diinta Ilaah naafic Allah ka dhigo, awlaadooda iyo maalkooda iyo dhammaanba Allah barakeeyo. Ilaahay weynaa dembigan Allah isku keena dhaafo, dembi dhaaf ajarna Allah naga siiyo, waxaan aruurnayno iyo shaqadana ajir naga siiyo. Nimankan mataqaan saxaafadda ayagana Ilaahay weynaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo mataqaana Ilaahay hasi cimri Allah siiyo. Waana ku mahadsan yihiin, maalin kastaas noo daba taagan yihiin.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.